Haddii ninku u arko almasiix alacwar, wershihii ama ilaygii Masiixa hadduu ku riyoodo oo manaamka ku arko, sacaado iyo khayr iyo in qofka mashaakilka haysta oo ka gudbayo ayaa lagu fasiraya, maasha Allah. Maxaa lagu fasiraya marka? Walcilmu cinda Allah, laakiin
Soo dhowow daawadaha sharafta badanoo muuqaalkan adiga ayaan kugu talagalnay. Like-ta ku dhufo, subscribe ku dhufo haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaalo badan oo wanaagsan. Mahadsanid.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlana Muxamedin annabiy lumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciina, wabacd. Waa barnaamijkeenii fasirka ruyooyinka ood kala socoteen janalka Tolmoone Production. Alaa barnaamijkeen waxaan kusoo gudbinaa hadba mowduucii markaas taagan, mowduucii aan aragno in dadka ay aad u daneynayaan. Ciwaankeena maanta uu ku gadisan yahay ciwaanadii hore, ru'yo ku saabsan axad aan la yaabi doontaan. Gabadha waxaan soo weydiisay, waxaan ku riyooday bay tiri Masiixu Dajaal ood garanaysaan fidnadiisa iyo dhibkiisa, oo gurigeyga joogo ayaan ku riya tiri, oo manaam aan ku arkay, waa manaam aan ku arkay tiri. Marka fasirka ru'yadaas soo weydiisay, annagana si guud bal inaanu soo gudbin Masiixu Dajaal aragtidiisa haddii lagu riyoodo xaaladaha kala duwan uu qaadanayo ayaa ciwaan aan ka dhigna insha Allah. Isagaasaan faahfaahin doonaa haddii Alla idmo. Masiixu Dajaal iyo waxuu yahay isaga sheekey meyno, waa ka dharagsan tihiin. Nabigana nooga sheekay alayh salatu wasalam, nooga digay inuu akhir zamaanka soo bixi doono, gaal uu yahay, ila uu la' yahay, ilaalnimo uu sheega doono, dadka uu ka fidnoobi doonaan. Haddee salaad walba ataxiyaadka gadaashiisana min fitnati almasiix dajaal waa laga cudbilaystaa fitnadiisa, in Ilaahay uusan nagu fidnayn. Ducada lagu daraa Suuratulkaafi qofkii akhriyaa la yiri jumcaha waa ka badbaadaa. Sidoo kalena markuu soo baxo 10-ka aayadood ee hore Suuratulkaafi, 10-ka hore aayadood Suuratulkaafi qofka xifdisan markuu soo baxo Masiix Dajaal ilaa waa ka xifdinaya, waa ka badbaadayaa Masiix Dajaalka. Allahna badbaadiyo. Marka Masiix Dajaal aragtidiisa, culammada ku dheereysa fasirka ruyooyinka waxay ku leeyihiin aragtida Masiixu Dajaalka si guud marka looga hadlo yadullu cala alkhawf walqalaq annafsi alkabiir, wuxuu tusinayaa cabsi iyo qalaq oo qofka oo xag nafsi oo qaadayo. Si guud waa cabsi, ilaa marka magaciisa la maqlo ayaa cabsi ahba. Marka waxaan kala qaadi doonaa gabadhan guursan, midda la qabo, midda xaamilada ah iyo ninka ayaan u kala qaadi doonaa insha Allah. Aragtida Masiixu Dajaalka gabadha weli aan guursan waxay tusinaysaa mas-uuliyad nololeed ay tusinaysaa. U fiirsaya, gabadha aan guursan hadday ku riyoto Masiixu Dajaal, wuxuu ku tusinayaa mas-uuliyad nololeed, in mixnooyin adag ay ka gudbi doonto, mixnooyin adag inay ka gudbi doonto ay tusinayaa insha Allah. Sidoo kale Masiixu Dajaal wuxuu tusinayaa kala saaridda xasadka iyo cadow qofka ku hareeraysan, gabadhaas ku hareersanaa ay tusinaysaa. In looga digaayo saaxiibada aan wanaagsaneyn, in looga digaayo ayuu tusinayaa aragtida Masiixu Dajaalka. Gabadha weli aan guursan, cadow ku hareeraysan iyada, dad ay saaxiibo moodeyso, iyo digitaan looga digaayo dadka aan wanaagsanayn inay isaga dheeraato ayaa loo baahan yahay. Haye, culammada fasirka ru'yada waxay ku leeyihiin gelitaanka Masiixa oo galayo guriga dhexdiisa oo soo galo, oo gabadha weliba aan la guursan oo soo galayo, wuxuu ishaarayaa gabadhaas oo banbixidda fitno ama waxyaabo adag oo soo mari doono ayaa lagu fasirayaa. Haddii gabadha ay aragto Masiix Dajaal suuraddiisa, qaabkiisa ay aragto, ee manaamka ay ku aragto, waa dunuub ee kortay, waa dunuub ee kortay oo ilaah xaqiisa ah. Wa calayha attooba warujuuc ilaa dariiqi salaax. Waxaa waajib ku ah gabadhaas inay toobad keento una laabato Ilaahay, ay u laabato jidka saxdan ee qaado ayaa loo baahan yahay. Halkaas haddaan uga baxno gabadhii weli guursan, marka ogow, marka Masiix Dajaal haddii aragta gabadha, marka cabsi lagama rabo, way is xisaabinaysaa, dunuubta ee samaysay ka toobad keenaysaa, jidka toosanna way ku hagaagaysaa. Waa saas marka waa digniin le waa, maasha Allah. Gabadha marka xaaska ah oo la qabo hadday ku riyooto, iyadana fasal canka ayay qaadanaysaa. Aragtida Masiix Dajaalka ee ku riyooto xaaska ee aragto, manaam ay ku aragto, wuxuu tusinayaa mashaakil weyn Oo saameynayo iyada iyo zawjkeeda, iyada iyo zawjkeeda mashaakil saameynayo ayuu tusinayaa. Sidoo kale soo bixitaanka Masiix Dajaal daahitaankiisa ee aragto gabadha oo xaamilada ah ay ku riyooto ma tusinayo leeyahay ilaa daal iyo xanuuno iyo waxyaas uma tusinayaa ayaa lagu leeyahay. Sidoo kale xaaska hadday ku riyooto Masiix Dajaal ee aragtay manaam ay ku aragto, daal iyo cabsi ayuu tusinayaa keliya, in shu'uuntii guriga ee qaban weysay, waxyaabahaasna ee ka caajistay ayuu ishaaraya manaamkaas oo tusinayaa ayaa lagu leeyahay. Imaam Ibnu Siriin caleyh raxmatullah, taabiciga weynaa, wuxuu caddeynayaa Masiix Dajaalka ee aragto xaaska ee ku riyoot in uurkii uu kadib dhacay, in uurkii kadib dhacay, loo bishaareynayo in uur qaadi doonto insha Allah. U fiirsa marka, hadduu sida markaa fasir adiga aa qaatid waa marka cabsi waa uu ahaa, mashaakil uu ahaa, arrimihii guriga laga gaabiyo uu ahaa. Ibnu Siriin wuxuu ku leeyahay oo lagu kalsoon yahay oo caalimka weyn oo taabiciga ah ee saxaabada ay wax bareen, wuxuu ku leeyahay uurka dib dhacay ayuu tusinayaa, wuxuuna u bishaareynayaa gabadhaas rooyadaas can qariib insha Allah, kol dhow ay uur qaadi doonto, maasha Allah. Gabadha xaamilada ah haddii ku riyooto Masiix Dajaal, masiixay aragto, wuxuu tusinayaa in uurkeeda uu soo dhow yahay, uur dejinteeda inuu soo dhow yahay, cunug oo dhali doonto insha Allah, uurka cunuga dhashana uu khayr iyo risqi uu noqon doono ehelkiisa uu noqon doono ayuu ku tusinayaa. Masiix Dajaalka haweeneyda xaamilada ee aragto ay ku riyooto wuxuu daliil u yahay mataacibta qaarkood daalka soo marayo waqtigaas inay ka gudbayso ayaa la tusinayaa biidni illah albaari, maasha Allah. Haddii rajulka ama ninka uu ku riyoodo Masiix Dajaal, maxay noqonaysaa? Masiix Dajaal ninka hadduu arko waxaa lagu tirinayaa taxdiir, waa digitaan. Waxaa looga digayaa min khasaarati almaal, maalka inuu ka khasaaro ayaa looga digayaa rajulka. Ninka waxaa looga digayaa inuu maalka uu ka khasaaro iyo inuu waayo ashyaa wanaagsan oo asiga qaali ku ah, ashyaa wanaagsan oo isagana qaali ku ah inuu waayo ayaa looga digayaa. Sidoo kale Masiix Dajaal ninka uu ku riyoodo waxay tusinaysaa in qofkaas ama ninkaas uu ka gudbaayo mixnooyin uu ka gudbaayo iyo faraj ciriiri kadib in faraj uu baxaayo, faraj loo feedayo ayaa ru'yadaasna tusinaysaa. Haddii ninku u arko almasiix alacwar, weershihii ama ilaygii masiixa hadduu ku riyoodo oo manaamka ku arko, sacaado iyo khayr iyo in qofka mashaakilka haysta uu ka gudbaayo ayaa lagu fasiraya, maasha Allah. Maxaa lagu fasiraya marka? Walcilmu cinda Allah. Laakiin waxaan is iri aniga qab ahaan, maadaama qofkan dhib uu haystay, mashaakil uu haystay, Masiix Dajaal oo mashaakil asaga uu yahay, hadduu arkaba saas inuu oga baxayo dhibkii, saasaan is iri. Fuqahada iyo mufasiriinta ruyooyinka waxay ishaarayaan leeyihiin masiixa ninka weli aan guursan uu arko oo dabka uu ku riyoodo inuu guurka uu jecel yahay, inuu guursa uu rabo ayay ruyadaasna tusinaysaa iyo isxirnaantaas. Weliba inuu gabar hataa oo saalixad ah inuu guursan doonona waa lagu ishaaraa, waa la tusinayaa. Haye, qofka caasiga ah ee wanaagsanayn haddii masiixda uu ku riyoodo waxay noqonaysaa, tusinaysaa calaa kathrati dunuub almurtakiba fi xaqi illah caleyhi atooba, in qofkaas dunuub oo koray ayay tusinaysaa, toobadna ay waajib ku taho, toobad keeno waa loo baahan yahay. Ibnu Siriin caleyh raxmatullah wuxuu ku leeyahay aragtida Masiix Dajaalka lagu riyoodo manaamka lagu arko waa maal masdar ghayr mashruuc, maal aan sharci ahayn oo qofka helayo ayaa looga digayaa. Haddii qofka u arko oo Masiix Dajaalkii u arko isaga la socdo u arko, wax kale maahan, waa dhagar iyo xasad iyo acmaal aan wanaagsaneyn oo qofka usoo banbaxayo. Alrujuuc ila Allahna qofkaas waajib ku tahay inuu toobad keeno ayaa loo baahan yahay, oo isxisaabiyo isagu isxisaabiyo. Oo ruyooyinku ruy markaas ku bishaareynaysaa, ruyada taxdiirka xataa bishaaro kale waa isku laabo loo leeyahay, isku laabo. Dunuubta aad samaysa maxay tahay? Ka toobadkeen, khayr la noqonaysaa markaas, waa khayr haddii lagaaga digay, maasha Allah. Haddii ninka uu arko isagoo la sheekeysanayo Masiix Dajaal oo la sheekeysanayo oo la warramayo, hadduu ku riyoodo, ruyaas waxay tusinaysaa khilaafaad fara badan oo qofkan isaga iyo xaaskiisa soo kala dhexgalayo ayay tusinaysaa. In amarkii xadu dalaaq oo gaarana waa laga yaabaa, markaas isfuraanna macquul waaye. Qofka hadduu arko asoo wax la cunayo Masiix Dajaal, Hadduu ku riyoodo Masiix Dajaal wax la cunaayo oo manaam uu ku arko, waxay tusinaysaa waa faqr kabiir, faqri weyn waaye, faqri weyn waaye, waana khasaaro dhanka maadiga ah baa qofka khasaara soo wajahayo ila Masiix Dajaal wax la cunay. Marka walciyaadu billaah. Marka waxaa lu leeyahay waa saas aragtida Masiix Dajaal. Gabadhii marka ku riyootay Masiix Dajaal, kolley hadday ahayd xasad ahaydna, qeybta oo mutasawajada ayaa iyada khuseeyo, halkaas ka arkaysaa insha Allah. Una fasira lena dhankaas oo wanaaga ka qaado, weliga Allaha ruuyo dhanka xun ha ka qaadan mar kastaba. Hadday taxdiir tahay waa khayr, oo waxa ku jirta fiirinaysaa, waad ka toobad keenaysaa, ilaa u laabanaysaa. Waa lagu digay marka, maasha Allah, waa lagu digay, waa dignin min Allah kaaga timid, ilaa xaggiisa kaaga timid. Waryaa joog lu yiri, waxaa ku jirtid faraha kala bax oo lu yiri tusinaysaa. Hadday gabadha aan la qabin ee tahana waa saas, hadday xamilo tahay waa sidaas, hadduu nin yahana waaba sheegnaba. Marka aragtida Masiix Dajaal ciwaanka aan ugu macdarnay, gabadha su-aasheedii ku khotomay, halkaas ayaan kusoo ilinana insha Allah. La wadaag asxaabtiina, hana iloobin like maalin kasta like saa la dhihi maayo, ha iloobin like, ha iloobin insha Allah. Wabillahi tawfiiq, asalaamu Allah calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.